Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, hadahan oo kale aad daawataan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Maarso sanadka 2026. Daawadayaal, barnaamijkan oo ah tabinteena koowaad ama qaybta koowaad, waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey Iiraan oo beegsatay saldhiggii ugu weynaa Maraykanka ee Bariga Dhexe ee ay yaaleen diyaaradihii halista badnaa ee la doonaya in lagu burburiyo ilaa dhulka hoose ee Iiraan. Sidee baa wax u dhaceen? Saldhigyadii Maraykanka iyaguna sidoo kale ee ku yaalay wadanka Ciraaq oo bartilmaameed xoogan u noqday Iiraan, burbur xoogan ayaa lasoo gaarsiiyey kadib gantaalada Iiraan oo halkaasi ku habsaday. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Talaabiib iyo meelo kale oo gantaale Iiraan ay goordhow ku burburisay, iyo sidoo kale Israa'iil oo iyana bartilmaameedsanaysa dadkii tukanaya salaada ciidda ee wadanka Iiraan. Waxaan idin hayaa xogo kale oo ku saabsan Maraykanka oo xayiraadii shidaalka ka qaaday Iiraan xilli uu dagaal kula jiro. Maxay tani ka dhigan tahay? Maxaase sababay? Barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa ee soo dhawow daawada, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wararka ugu dambeeyay duqeymaha ee gumaystaha iyo Maraykanka ay ka wadaan wadanka Iiraan. Sida goordhow lagu baahiyey baraha bulshada iyo sidoo kale ay baahiyeen warbaahinta Iiraan, waxaa dhacday duqeymo aada u culus oo lagu bartilmaameysanaya dadka shacabka ah. Magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo waaweyn ayay duqeymaha ka dhaceen. Iiraan maanta waxay u ahayd maalinta koowaad ee salaada ciidda. Shalayto maanay ciidin, maanta ayay ciidayeen. Dadka waxay isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka wadanka Iiraan sida Tehraan. Waxaase la sheegay in xilli salaada lagu guda jiray halkaasi ay ka bilaabatay duqeyn aada u culus, iyada oo la duqeeyey dad tiro badan oo salaada ciidda ku jiray. Waxaana la arkayaa muuqaalo argagax leh oo aan halkan kusoo bandhigi karin, kuwaas oo muujinaya waxyeelada dadka soo gaartay iyo sidoo kale sida ay u burbureen goobihii dadku ay ku cibaadeysanayeen ama isugu yimaadeen si ay ugu ogaan salaada ciidda. Sidoo kale marka kooxaha gurmadka ayaa gurmad u fidinaya dadka dhaawacyada, iyada oo warar hordhaca ay sheegayaan in waxyeelo ay soo gaartay boqolaal qof oo yacni dhaawacyo kala duwana. Laakiin ilaa iyo hadda wasaaradda caafimaadka ee wadanka Iiraan wax faahfaahin ah kama aanay bixin khasaaraha guud inta uu la egyahay. Balse tani waxay qayb ka tahay weerarada culus ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan dadka Iiraaniyiinta iyo sidoo kale weerarada ay ka geysanayaan guud ahaan wadankaasi. Dhanka kalena haddii aynu eegno si taasi lamida, waxaa jira duqeymo aada u xoogan oo Iiraan iyana ay ka fulisay goordhow gudaha dhulka gumaystaha uu gacanta ku hayo, iyada oo soo gaarsiisay burbur aada u xoogan aagag badan. Magaalada Talaabiib ayaa ka mid ah. Sawiro lasoo bandhigay goordhow waxay muujinayaan burbur soo gaaray magaalada Talaabiib oo yacni waxaa lagu burburiyey gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha droniska. Waxaana gantaaladan ay si gaara uga hobteen sidoo kale magaalada lagu magacaabo Rishon LeZion, waxaana waxyeelo ay soo gaartay guryo badan halkaas oo sawirada haddaba aad arki kartaan ay muujinayaan guryahaas oo si xun u burburay. Inkastoo gumaystaha aanay ilaa iyo hadda sheegin khasaaraha rasmiga ah inta uu la egyahay, laakiin kanaalka lagu magacaabo 12 ee Israa'iil ayaa sheegay in khasaare uu jiro, balse waa la qarinayaa oo khasaaraha inta uu la egyahay ma sheegayaan. Laakiin marka la eego sida ay wax u burbureen, waxaa ku cad halkaasi in uu ka dhashay khasaare aada u baahsan, taas oo ka dhigan Iiraan lafteedu in ay jawaab ka bixinayso weerar walba oo kaga imaanaya dhanka iyo weliba sidoo kale gumaystaha iyo Maraykanka. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Maraykanka inkastoo uu wado duqeymo aada u xoogan oo ka dhana Iiraan, haddana laftiisu ma aha mid ku nabadgelaya gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxay bartilmaameysanaysaa dhammaan saldhigyada Maraykanka meel walbo ay ku yaalaan, waxaana burbur xoogan ay u geysanaysaa saldhigyadaasi. Waxaa ka mid a marka weerar culus ayaa lagu qaaday saldhigga Maraykan uu ku lahaa wadanka Ciraaq, gaar ahaan sida la sheegay magaalada Baqdaad horaantii saaka, waxaana la arkayay dab xoogan oo ka kacay saldhigga. Warar madax bannaan waxay sheegayaan in halkaasi diyaarada burbur ay kusoo gaareen, sidoo kalena baqaarkii keedka risaasta ee saldhiggaasi gabi ahaanba uu basbeelay, inkastoo ilaa iyo hadda aanay si rasmi ah dowladda Maraykanka arrintan uga hadlin. TV-ga Ruushka ee lagu magacaabo RT ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya ololka ka baxaya saldhigga oo u muuqda xitaa mid gabi ahaantiisba uu burburay, inkastoo weli xog rasmi ah aan laga helin. Waxaana soconaya marka dadaalo xoogan oo lagu ogaanayo sida ay wax u dhaceen.
Ciraaq waxay ka mid tahay meelaha sida weyn Iiraan ay u bartilmaameysanayso, iyadoo aad ogtihiin wararkii ugu waaweynaa ee Ciraaq shalay kasoo baxay inay ahaayeen NATO oo gebi ahaanba isaga cararaysa wadanka Ciraaq, iyadoo Poland iyo dalal kaleba oo ka tirsan NATO ay ciidamadoodii bilaabeen inay ka daabulaan wadanka Ciraaq, sababo lagu sheegay dagaalka Iiraan oo sii xumaanaya. Sidoo kalena NATO waxay isku dayaysaa, gaar ahaan dalalka qaarkood, inay dagaalkaasi ka fogaadaan si aanay u saameynin arrintaasi. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, warbaahinta lagu magacaabo Almasri Alyom waxay sheegtay in Iiraan ay weerar xoogan ku qaaday saldhigga Maraykanka, ciidamada Maraykanka ay ku lahaayeen halka lagu magacaabo Diego oo ku taal badweynta Hindiya, islamarkaana halkaasi qiyaastii 4000 oo kilomitr u jirta wadanka Iiraan. Saldhigan waa xarunta ugu weyn ee howlgallada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Aasiya. Waa saldhig military oo aada muhiim u ah oo ay wada isticmaalaan Maraykanka iyo Ingiriiska, waxaana loo adeegsadaa inta badan saldhigan duqeymaha fog, waxaana yaala diyaaradaha halista badan ee loo yaqaano B-52 iyo sidoo kale B-1. Sidoo kalena waa keedka hubka muhiimka ah iyo shidaalka diyaaradaha, oo weerar kasta markii la qaadaya halkaasi sahayda ugu xoogan ayaa taalla, haddii ay ahaan lahayd hub, shidaal oo loogu talagalay diyaaradaha howlgallada fulinaya inay qaataan. Inta badanna saldhigani waxaa laga ilaaliyaa badweynta Hindiya, waana xarunta sirdoonka iyo isgaarsiinta ciidamada oo dhan, waana halka laga helo taageero dagaal oo deg deg ah marka loo baahdo. Haddii marka warkan uu noqdo mid xaqiiqo ah, waxa uu noqonayaa in howlgalka Iiraan uu ballaartay ilaa badweynta Hindiya uu soo gaaray. Sidoo kalena saldhigan haddii la duqeeyey, xitaa waa suuragal markan Maraykanka inuu kala cararo diyaaradihiisa B-52 iyo B-1 si aanay waxyeelo usoo gaarin. Laakiin Iiraan waxay ballan qaaday inay beegsan doonto meel walba oo ka mid ah saldhigyada Maraykanka ee ku yaala guud ahaan dalalka Bariga Dhexe, inkastoo xitaa loo cabsanayo dalalka Afrika qaarkood in gacanta Iiraan ay soo gaarto haddii ay xaaladdu ay noqoto mid sidaasi usii xumaata. Weli waxaad ku daawanaysaan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Meel walba joogtaan, waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Haddaad maqli jirteen sheekaba sheekaa ka daran. Waxaad ogtihiin ninkii Trump ahaa adduunka inuu kala kulmayo cadaadis aada u sareeya oo aada u xoogan, isaga oo duqeynaya Iiraan, marar badanna cunaqabateyn saaray, dhan walbana dhibaato kasoo gaarsiiya Iiraan, haddii ay ahaan lahayd muddo xileedka uu hadda xilka hayo iyo muddo xileedkiisii horeba. Hadda Trump waxa uu ku qasbanaaday in uu cunaqabateyntii ka qaado shidaalka Iiraan ee markan ku raran maraakiibta ku sugan badda muddo 30 cisho ah. 30-kaasi cisho marka Iiraan waxay heli doontaa in ka badan 14 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa 30 cisho oo keliya. Sidoo kalena dhammaan dunida si xor ah, cabsi la-aan waxay u iibsan doonaan shidaalkaasi, waana markii ugu horeysay oo shidaal Iiraana si xor ah loo iibsan karo tan iyo sanadkii 1996-kii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Iiraan cunaqabateeno kala duwan ayaa ku dhacayay, shidaalkeedana waxa uu ahaa mid keliya ay si weyn u iibsadaan Shiinaha iyo weliba dalal kale yaryar oo saaxiiba la ah, inkastoo kuwaasi xitaa si qarsoodi ah midan ay ku qaadan jireen. Marka maxaa ku kalifa ayaa laleeyahay Donald Trump iyo dowladda Maraykanka guud ahaanba intani ay sameyso, maadaama dagaalka Iiraan uu noqday mid sii daba dheeraanaya, intii la filaya ka badanna uu qaadan doono, Maraykankana uu la kulmay cadaadis xoogan, tamarta adduunkana cirka isku shareertay, dalal badan oo Maraykanka saaxiibo la ahaana ay kasoo horjeesteen, ayaa waxa uu doorbiday in la fasaxo shidaalkan, islamarkaana 30 cisho gudahood 14 bilyan oo dollar Iiraaniyiintu ay gacanta ku dhigaan. Haddii taasi ay dhacdo, Iiraan faa'iido badan ayay u tahay. Lacagtaasina wax kale kuma isticmaali doontee, waxay kusii dhaqaajin doontaa howlgalladeeda iyo difaaceeda amniga. Sidoo kalena Maraykanka tani waxay ku noqonaysaa fadeexad weyn. Run ahaantii, ilo ku dhow Donald Trump waxay xaqiijiyeen oo warbaahinada ay u xaqiijiyeen, sida CBS iyo CNN ba, in Trump uu ka shalaysan yahay dagaalkan iyo qaabka uu ku bilowday, islamarkaana dagaalka uu u sheegayo saaxiibadiisa gaarka ah inuu yahay dagaal lagu jiiday oo aanu xilligan u baahnayn. Sidaas darteed Donald Trump waxa uu raadinayaa hal wado ama hal fursad oo keliya oo dagaalkan lagu joojin karo, laakiin ay ku xirantahay shuruudda ah in dhankooda guul ay sheegtaan, yacni si ay guul u sheegtaan dagaalka loo joojiyo. Taasina suuragal ma ahan, oo Iiraan waxayba yidhaahdeen dagaalka joojintiisa inaga nagu xiran tahay, ma aha hadda mid ku xiran Maraykanka ama Israa'iil. Si taasi la mid ah, Maraykanka wuxuu ka walacsan yahay ujeedada Israa'iil, sababtay tahay Israa'iil ma dooneyso xilligan oo keliya in barnaamijyada gantaalada ama nuclearka Iiraan laga takhaluso, ee nidaam ahaan ayay rabtaa inay u burburiso. Waxayna rabtaa grid Israa'iil inay ka abuurto Bariga Dhexe, waxaana ku xigi doonaa Oo haddii Iiraan laga guuleysto, laga adkaado, xanuunka maanta Iiraan haayo dhadhamin doona Turkiga, oo ah wadanka hadda la hubo in uu ku xigi doono in la weeraro, oo Israa'iil iyo Turkiga ay isgacan saari doonaan. Haddii Iiraan laga soo farxasho, waa la ogyahay Turkiga in la aadi doono. Turkigana kolley lama oga awoodiisa siduu isaga difaaci doono Israa'iil mar haddii dalalkaasi o dhan yani ay cagta soo mariyaan. Ujeedkuna waa in dalalka Islaamka oo dhan Israa'iil ay ka dhigto kuwo iyaga ka hoos mara, mar walbana ay farta ugu yeeri karto. Hadda ayaba dhacday oo dalal badan oo Imaaraadka uu ka mid yahay iyo Carabta qaarkoodba Israa'iil ayay ku daba feeleen oo farta ayaa loogu wacaa. Marka haddii hadda Iiraan laga awood badiyo oo Israa'iil guushaasi ay qaadato, waxaa xigi doona Turkiga. Taasina guud ahaan falanqeeyaasha dunida ayaa isla qaba. Dhinaca kale marka, Switzerland waxay ku dhawaaqday inay joojisay hubka teknolojiyadda ah ee loo dhoofin jiray Maraykanka, intaasi oo ay dheer tahay shirkadaha hubka Maraykanka inaan la siin doonin wax ruqsad ah, sabab la xiriirta ayaa layidhi duulaanka Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan oo markaasi saameeyay dhaqaalaha caalamiga ah. Reuters ayaa sidaasi warisay. Maraykanka waxau la kulmayaa xulafo badan oo kasii go-aya ama kasii tagaya, taasoo sababaysa in maalinba maalinta ka dambeysa dagaalka socda Maraykanka uu ku fashilmayo haddii aanu joojin. Trump awood ahaan marka la eego waxuu isku dayayaa in uu ismuujiyo, laakiin taasi ma soconayso. Xitaa waxyaabaha khatarta badan waxay tahay in hadda Maraykanka uuba daabulayo ciidamo lugta ah oo la leeyahay Iiraan ayay geli doonaan, taasoo xaaladda kasii darsiin doonta. Yacni Trump aad ayuu u cabsanayaa, waana labalabeynaya. Dagaalkana ma jooji karo. Dagaalkana haddii uu sii wado, khasaarihiisa ayaa soo gaaraya. Kadib marka wuxuu bilaabayaa inuu bulo xufteeyo, warbaahinta ka hadlo. Hadda waxaa laleeyahay maalintii warbaahintiisa gaarka, yani meelaha wax soo dhigdhigo Trump, maalintii ugu yaraan 15 ilaa 20 qoraal ayuu iska soo daba qoraa, taas oo aan looga baran madaxweyne Maraykan ah ama xitaa madaxweyne caalami ah. Marka waxaa lagu sifeeyey inay tahay cabsida weyn ee hadda Donald Trump haysato. Wixii kusoo kordhay wararkii barnaamijyada dambe ee goordhow soo socda ayaad ku daawan doontaan. Fadlan daawada, si aad ula socoto wararkeenna, aad u noqoto qofka ugu horeeya, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadahaasi. Mahadsanid. Barnaamijka xigantaan ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.